Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaab bay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, adna wali ma dhaadanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna wali ma dhaadanid, adna wali ma dhaadanid. Wa mid igu dhammaado wabalaygu dheri ee ku dhadhabay aroosaan dhinacaysa saarni. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaab bay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, adna wali ma dhaadanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna wali ma dhaadanid, adna wali ma dhaadanid. War wuu heesay, wuu heesay, soo qora, wuu heesay.
Adduun adduun laysu nool yahay, naruurada dhigin qabo, naxliinan ku sii bado, adoo noogsan caashaqa markaan hibaasha nuuxsado, adoo noogsan caashaqa markaan hibaasha nuuxsado, naftu way igu diidaa nabadiyo naasigaagaar. Alla naftu way igu diidaa nabadiyo naasigaagaar. Haddii aan ku naawilay, haddii aan ku naawilay, hay gabin nasiibo. Hallayleen jacaylku waa nabar, wanudub calooleed oo lagama nuuxsado. Allahayowna nabadgeli, nasta iyo naruurada nimcadaada nagu dhowr.
Sinabeese an adduunka jooge ha igeynin aakhir.
Wallaahi billaahi tallaahi Omar, wax ka dheh, wax ka dheh.
Nimankan anugu waxaan ka idhaahdo marka waxaan ka baqayaa chargeka maaragta la gaaro oo xilliga la kala saarka la gaaro, waxaan ka baqayaa in aan qaaban dadkii u kala saara intaan garan waayo, qof walba idhaahdo waad gudubtay, aniga dhankayga waad gudubtay. Marka nimankan niman la hor istaagi kara maahan iyo gabdhahan isla socda kooxdan FF F iyo F. Xilli waxaa weeye waxaan isbarannay ay bulshada Soomaaliyeed u baahnayd, annaguna aan u baahnayn dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxa weeye dee dadka horkeenno. Marka inaan isbarannay awoodda ka raalli ahaatay baa mahad iskale. Idinkuna waa mahadsantihiin shacabkana daawanaya oo suurtageliyey in ma garanaysaa barnaamijyo la qabto, daawashadoodu ay suurtagelisayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka fikirka ay nala wadaagaan oo dadka wan wanaagsan oo hoos wax ku soo qora na waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa fikirkiina. Aniga hadda timeka iga dhacay.
Omar, waxaa jira wax saar la yidhaah baa jira. Saarkii ma garanaysaa? Fanku noocaasoo kalu saar buu leeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Ha, saar buu leeyahay.
Qof walbaiba, qof walbaiba ood arkaysaayba dhinac buu saarkaa marka ka soo galaa. Waxaad arkaysaa caawa heesaha dhallinyaradaasi markay inoo soo bandhigaan eed aragto mid walba halkii bugtay amaba saarkiisa adugu halkii micnaha dee boolto ay ahayd mid taabanaya baa jira moogta. Markaasuu halkaa ka siraadanaya uu soo degaynahaynaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Markaa dhiyo tiimkani tiim cimaamadooda la haysan kara maaha. Iyo Allah idin barakeeya baan loo idin leeyahay mar walba. Eh, Dee madashani waa madashiinii, hogaamiyahana dee shaqadii ugu horreysuu qabto bandhigan u noqonaya insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Insha Allah. Aniga Aniga timeka iga dhacay.
Taalantiga. Haye, iska adigoo networking waad ka bixi kartaa.
Waa in salaamayaa dhammaantiin.
Haye, GMO, luuqaaga si fiican u eg kaaso.
Ilhaan Falembo, aad baa u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgashay. Gabadhaan hala follow gareeyo.
Thank you, walaalo.
Haye.
Gabadhaan hala follow gareeyo horta gabadhan.
Ilhaan iyo Cumar iyo dhammaantiin waan sii salaamaynaa maadaama lasoo xidhayo meesha. Ilhaan Faleenbo, waan ku salaamaynaa walaal adiga.
Waan ka qaaday waa dhammaantiina, thank you so much.
Ilhaan waa qof sarri weeyaan, waad yaabaysaa saacadaha qaarkood shayga u bogto macalaa kamerada open ka dhigaysaa.
Big Yeah, thank you Omar walaalo.
Inaba caadi ba haahey.
Aad ba mahadsantiin dhammaantiina.
Gabadhaan hala follow gareeyo.
Adaa mudan.
Gacanta hala saaro sagaalkiina.
Qaar baa hoosta soo qoraya bay noo soo celinaysaa anu ku yaa.
Aha, waan soo celinaya, laakiin intaana barnaamij ka bixin waxaan doonaya heestii Barbar inaa codsado, laakiin waa ka baxaysaaba.
Heeska Barbar ma kuu daaraa mise waan qaadaa?
Labadaba waa samayn kartaa walaahi.
Barnaamijkan kusoo xirnaa soo maaha?
Haa, anuu ujiifa Barbar.
Codsigaaga waa tixgelinaynaa. Caawa dhan baad nala joogtay, gabar fiican baa tahay oo sharaf leh oo karaamo leh. Dadka wanwanaagsan markay kuu yimaadaan.
Yeelayo.
Haa, waa easy. Arooskaa wuu kasoo qaybgeli waayey iyo gaaraa kasoo tegay iyo male.
Ma laha, ma laha, ma laha. Hebel baabuurkaa loo diray iyo
Asalaamu calaykum.
Gabadh dhibka ugu badan ma taqaanaa? Dhibka ugu badan ma taqaanaa? Gabadha marka cilaanka iyo meesha burkeerka ay ka imaanayso wax bay uga soo tagaan, moogtaa? Gabdhaha waxaa leeyahay, haa, gurigii cilaanka iyo makeupkii alaabaa looga soo tagay, ma geli karta aroosada, hala doono.
Morgan baa soo fariisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Omar Barbar, hambalyo aan kuleeyahay adeer, hambalyo. Aroos fiican. Wax fiicanna dhalinyarada u bilowday. Waxa weeye haddii waa ku bogaadinaynaa adeer, waa ku bogaadinaynaa. Markiiba hadalka intuusa dhammaynba hayaa adeer macaan shacdac moderatorka kala bedelaya wax isla markiiba.
Intuu adeer u yahay adeeraa saaran isleeyihiin 30 libaax ay soo dirayaan qababa.
Fiiri, adiga waxaas niyadaada ka saar, waxaa anaga niyadeena kuma jirto. Ciddii soo diraysa iyo ciddii ayaday jirtaa waxaa.
Omarow, gabadh baa hoosta ku Ayida ma keeni karaa?
Fiiri.
Ayida jirta ma keeni karaa bay tiri.
Ayadii hee.
Gabadh baa hoosta ku soo qortay, ayida jirta ma keeni karaa aroos?
Haa, ayay cid aan kasoo qaybgelay male.
Omar baraada, waa ku salaamayaa. Aniga haddan shaqo ka soo baxay, waa daalana, waa kasii dhacaya. Ballanteenu waa taas, waqti walbo iyo saacad walbana macnaha arooskaasaan sugaynaa. Soomaali Got Talent kabacdiyaa la dhigayaa arooskaas sidaan filayo.